Doqoni ilkama kacdee, ilen doqoni ilkama kacdee, daamankay meelmeelisa. Ma dirsado walaalkeed, ma dirsado walaalkeed, intay dunida joogtee, doqonay dabkaabe. Ma dirsado walaalkeed. Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa mar kale taya Islaw Daahir Islaw Socdaalaabti Doon oo isle oo dhammaantiinba idin leh. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynaya nabad waarta iyo nolol qiimale oo macnaa idin yeelataa midnimo, Soomaalinimo, wadajir iyo horu tillaabsasho, horumar buuxa leh. Intaa kadib, marka ugu horeysa waxaan leeyahay, waxaad maqlayseen baan u malaynayaa galabta laba waxyaabood baan doonayaa in aan in yar ka taabto. Kow, waxaygu anigu waa wacyigelin, weriye maahi, Ilaahay igama dhigo maanta jooga. Xilli baa jirtay weriyenimadu macno lahayd oo uu la oran jiray taliska qaldhabaya ee umulo dooxatada ah ayaa maanta laga saaray magaalada Jigjiga, taasi oo ciidamada Soomaalidu ay cagta mariyeen ciidamadii taliska qaldhabaya ee Mingiste Xayle Maryam, iyagoo oo soo qaqabtay keenayna xeryaha milatariga Soomaaliya kumanaan ciidankii taliskii qaldhabayey ee umulo dooxa ee Ethiopia. Laakiin maadaama maanta ay tahay weriyanimadu isbaaro, liidnaan, igu shubo iyo wadaniyad xumo aan macno lahayn, gaan ka gaan, gaan gaan ka gaan iyo gaan ka gaan, muxuu ahaa, ya iyo Farmaajo waa nin xun, nin xun, haa, waa nin xun, ninkii laxda meesha ku xirtay, laxda inta kusoo xirtay yiri laxay markaan dhawaaqaba idhe. Saaxiibka Yaasiin iyo waxaan ka hadlayaa iyo Cali Xaraare iyo Wixii iyo gaanka gaan iyo dad iyo hor fadhi, futa fadhi, gadaal fadhi, iyo maadaama ay wixii sidaa tageen, waa wax laga faanaya, wax lagu faana maaha. Isbaarada waa wax laga faanaya, wax lagu faana maaha. Marka wariye mihi, shuqul kuma lihi, laakiin waxaan oda Soomaaliyeed oo idinka idin ka mid ah oo run sheeg, runta idin sheegaa, wax ay la tahayna sheega. Intaa kadib gaanka gaan waad laysan xigmad noqonayn. Farmaajadii Khayre waa nin xun, ha waa nin xun, waa nin xun, iyo islaamo buurbuuran oo iyaguna wariyayaal isku sheegaaho baaranooyo qabo, inta raggoodii eriyey oo ilmihii laga wada qaaday oo social ka qaatay, say hadalka u wadan oohin ku dhufanaya, wada baaranooyo qaba, waxaasaa wada wariye sheegtay. Marka Allahu ilaahay iguma, ilaahay qoorta iima geliyo, shuqulna kuma lihi, waana kumana faano xumaha ee waa ka faana. Ya, waxaas waa ka faanaya. Marka anigu maahi wariye ee waxaan ahay shaksi Soomaaliyeed oo idinka idin ka mid ah, aabba Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed, samajeclo Soomaaliyeed, fikirkiisa wixii uu isleeyahay waxaana ummadda Soomaaliyeed oo danana idin soo gudbiya. Giddigiina waa idin salaamaya, maadaama aanan hal hal idin salaami karin. Waxaan doonayaa marka laba inaan focus gareeyo maanta, ama laba aan wajaho. Ko, haddii Alla qadarkeeda leeyahay, waxaad maqlayseen nin la doortay xaa laga doorahaa, nin isdoortay xanka doorahaa, dadkan see laga daalihaa. Nin isdoortay Axmed Madoobo, isagoo isdoortay, maxaa laga doorahaa? Dadkan see dhegahooda dhegaha looga daalihaa. Shag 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 shag, intaas iga dheh. Taasi waa qodob. Wax badan oo lagu sii talax tago oo laga hadlo oo xikmad badan la geliya ma ahan. Nin isdoortayo ma doorna ee isagaa isdoortay, waa wax isaga u gooniya. Dhinacii kaleeto oo iyadana raggii madaxweyne Xidig isagana la yidhi xaggaas madaxweyne Fiqi, madaxweyne laba madaxweyne, madaxweyne Nabad iyo Nolol iyo madaxweyne dabadhelifye ah, labadaasaa meeshii. Labaduna anigu umalayn maayo inay macno yeelan doonaan, waayo wax lagu heshiiyaa loo baahan yaho midaysan. Haddana waa idiin sheegaya, taa mid baan u daynayaa keliya, mid baan u daynaya. Anigu macno badan wuxuu iima sameeyo haddii ay saas noqdaan, waayo waxa ay ku dhammaanayaan iyo halka ay ku hoorayaan haddaad og tahay, macno badan lama geliyo, waqti badan lama geliyo. Oo macnaheedu yahay, horena waa idinkuu sheegay, haddana waa idin sheegaya. Waxaan idin leeyahay, horta haddii doofaar beer ka galo, eeyaa looga bixiya. Oo anigu waan ogahay oo wacdalan beeshaas inaysan beertaas doofaar ku jiri doonin oo Ilaahay baa iloog. Horena waa idinku dhaartay weliba. Taasi waa qodob. Laakiin waxaan jeclahay inaan focus gareeyo dadka Soomaaliyeed oon la jeclahay wanaagga iyo macquulka inay qaataan, in maankoodu ku dego wixii suurtagal ah. Marka waxaan leeyahay, doofaar wallahi wallahi baan beerta Kismaayo uusan doofaar ku jirin, ey waa joogaa, mid cad iyo mid madooba waana lagu sii daynaya. Gunuf gunuftuna dirgax dirgaxo, haddaan la dirgax dirgaxayn nacal lagu yaal dirgax ciyaar baa laga dhigay haddaysan orod noqon iyo xagla gudan. Daahir socdaa labaan waxaan idiin sheego haddaba, weligii Allahi waxaan idiin sheego, waa ogtihiin inay tirahdaa war nin odayga hore waxaas u sheega ka waran. Marka waxaa la yidhahdaa, ma afindian idinkugu sheegaa mase af Carabi idiin sheegaya? Wax kaloon taas ugu noqonayo ma jirto, laakiin waxaan idin leeyahay labaduba waxba kama jiri doonaan. Meeshaas waxay u dhammaan doonto, horena waa idinkugu sheego. Waxaan idin leeyahay dowlad ku meel gaara oo midaysan oo dadku ku midaysan yihiin oo nabad u doonta oo dib u heshiisin ka samaysa oo la doorto oo doorasho gaarsiisaan dhihi lahaa, oo doorasho gaarsiisa meesha ayaa la keeni doonaa, dhismi doontana. Adiguna adigu ibn aadan hatananta waa fikeri kartaa. Nin maanta sida 91-kii iyo 93-kii iyo 94-kii iyo 98-kii dirgax dirgaxdi socotay, dirgaxdaanu 91-kii nagu bilaabatay, xilligay dhamaatayna waa la ogyahay. Nidaam uu Gabra dhistayona wallahi inaysan jirin oo meesha uusan joogin, giddi waddanka joogi maayo. Waa baryaaba waxbuu macnuu la baryaa, waa baryaaba macnuu la baryaa. Maanta dirgax dirgaxdii 91-kii nagu bilaabatay, ilan caqli dirgaxaa nagu dhacay berigaasi, iyo anaa iriyo anaa doortay, wax le iyo anaa is doortay, ma shaqayn doonto, ma shaqayn doonto. Sababtuna waxay tahay ummadda Soomaaliyeed ma deeqdo, waana kasoo daashay. Taa halkaa iga dhig. Dowlad baa ka iman doonta dib u heshiisiin ah oo kumeel gaar ah oo aan gabraysnayn oo ummad Soomaaliyeysan. Dabeetana waxay dadka gaarsiin doontaa inta ay qaadanayso. Anigu ma sheegi karo, ma 6 bilood bay haynaysaa, ma sanad bay haynaysaa, Ma 2 bilood bay haynaysaa? Ma beryey haynaysaa? Anigu Daahir Socdaal haddana idinma sheegi karo, laakiin halkaa waxaa ka soo socda in labadaba aysan shaqayn oo aysan, maadaama qaybsanaani jirto, in Dirgax iyo Nabad iyo Nolol meesha ay wax dhexdhexaadiyo dhexdhexaad ka ahoo macquula inay meesha yimaadaan, deegaankana ah. Soomaad garan, Liyu Bolis iyo ONLF iyo Al-Shabaab meesha ma haysan karaan iyo Uhuru Kenyatta. Qolada kalena ma rabto inay qaawanaan meesha ay waxoo ku muuqinayso, ay tiraahdo annaga haddaan Soomaali nahay dalkana annagaa iskale ee adila kuroyo xoog baana wax uga qaadaynaa. Waxaa kor joogteynaya ciidanka Etoobiya jooga, na kuma talax tegi kara. Ninkii aad xagga uga adkeedna intana waa uga adag tahay. Liyu Bolis hadday wax ka dhacayaan Cabdi Ilayay ku haylahayeen meesha. ONFna ONLFna hadday wax ka dhici hoy wax maaragtay nin hayehe, waxay ila tahay hal tuulay ka qaban lahayd. Halgankii dhuumashada arrinkooda ma ahaadeen. Eega weynu go-aanaan hayn, waa halgamaynaa, saan u halganaa, Amxaaradan ka dhuumaynaa, xaggaa Xabashi baa jooga, aawe xaggaan isku aadiyaa, geedkaan isku aadiyaa, halkaa kuma dhamaateena tuulo ay qabsadeen aan maqli lahayd. Al-Shabaab baa kuusoo haray, waa cadow caalami ah, waa la wada eegaya, ciddii ay israacaanna dhagaxaa ku roobeynaya, waa lagu roobeynaya. Marka halkaa waxaan idin leeyahay waqti badani walaalayaal iyuusan inaga gelin, aan isu dayno laacibinta qarshada u jaban tahay ee la yidhahdo Wardhiigley maaragtay team ya qarshaa u jaban. Anmaa ibaade, aad ma ibaadi kartid, guuldarrana kumaynaan maqal. Gabre wax kasta oo u dhisana duulaan bay ku yihiin, wax kastoo Gabre dhisan jeelkii ay dhigeen bay u wadaan. Alambaq afxabashiga ma taqaanaan adinku, alambaqo aad leedihin, wax saas maaha. Waxaa rabaa halkaas ka hadasho dad af alambaq halkaasi u dhamaanayaa. Wax way la socotaa nin oo may maqlaysaa nin oo may arkaysaa nin oo si fiican mala socotaa nin maanta ninay ka shidan tahay. Intaa markaan intaa yidhahdo, Soomaali weyney keliya, anigu markaan Daahir Socdaalahay waxaan leeyahay maanta waxaan arkayay wax lagu qoslo halkaa, taasaan halkaa dhigaynaa. Waxaan u socdaa isbedelka maanta meesha ka dhacay, Muqdisho ka dhacay baanu waqtiga inta badan gelin doonaa, lakin waxaan rabaa inaan laba kelmood ka yidhahdo. Waxaan arkayay Gaariso dirgax laga leeyay iyo Jigjigoo dirgax laga leeyahay iyo ya inkasta oo Cagjar uu kala eriyay yidhi war wallaahi baan Gabre maamulado dhisay halkan looga dirgaxlaynayn. Waxaan arkay ONLF iyo Liyu Bolis isu tagayo dirgax leh iyo Cagjar oo eriyey baan arkay. Dadka la yirahdo Ogaadeen haddaad haystaan aan ka wadana, war ma ahana, inta xun baan ka wadaa iyo inta maanlaawayaasha. Ogaadeen waa dad goba sharaf leh, dad sharaf loona ka dhasheen. Qofka dadka qofka ugu xunun ayagoo ka dhashaa, waayo waxaa ka dhashay ninka la yidhahdo muxuu ahaa ninkii a nin baa yeeshay, isagu isma yeesho. A Huro Kenyatta waa taqaanaan, A Huro Kenyatta, A Hura leedahay, A Huro leedahay. Hebel waxaas wax Ducaale. Marka hunaday hadal wuxuu iiga dhan yihi haddii laanlaan iyo yogo iyo ilmo Gabre iyo danley dalgad badgad diingad dumargad iyo dabadhilif oo dhama hadday ka dhur sugayeen Uhuru Kenyatta iyo Imaaraat iyo anyaanyuf ay wadataa meeshan haysanaya ama idin haynaya ama waa godka idinkugu dambeeyey, wallaahi bay ka tahay iyo bilaahi iyo talaa iyo kuwa dirgax leh. Waxaanse leeyahay anugu imis waa Rio, imisaan maqrib seexdo, imisaan maqrib seexdo dhex maquuray hurdo masas ay ijaqeeno. Markaad seexato galabtii, inta badan hurdada galabtii ama maqribadii wax ka riyo badan, hurdadaas waa aaday u riyo badan tahay, weliba riyooyin oo yaa yaab yaab ah ay leedahay, waana riyooyinka dadkan aan arkayo. Muxuu yidhi lagu xasuusto, lagu muxuu yidhi lagu xanto, lagu xasuustaa ka horeysa, la riyoodana la seexdaa ka horeyso. Ee kuro maxaastara la taabtaa la rabaa, la taabto aa la rabaa. Hadalse anigu waxaan leeyahay Daahir Socdaal haddaan ahay, war imise haddaad isleedihiin Axmedooba meel joogaya oo meesha Imaaraad ku haysanayaan Oo Gabrihii baktiyey baa maaragtay ku difaacaya. Gabre isagiibaa tiisii u yaabay oo cadaab lagu hayaa, isagaana meesha uga tagtay. Wayna ognahay de qofna weydiin mayno ninkii ninku dhistay inta baarlamaankii diiday, inta isagoo isdoortay sidan oo kale. Markii uu isdoortay kadib baarlamaan sameeyey, dabeetana baarlamaankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay aqlabiyad ku diidanayeen oo kuma aqoonsanin. Dabeetana Xasan Sheekh Maxamuud inta kaxeeyey inta iyo isaga inta layskugu yeeray oo Addis Ababa la geeyey, layidhi aqoonso. Dabeetana yidhi waan aqoonsaday. Dabeetana la yidhi madaxweynihii madaxweynuhu aqoonsaday iyadoo baarlamaankii diidan yahay. Saaxiibkay labadii ciyaarood oo horaa u martay ciyaar walbana tiyo u malaya ma ahan, laakiin ciyaartu ciyaartii maaha, ciyaartani ciyaartii hore maaha. Waxaan se anigu leeyahay dadka aaminsan Axmedoobe iyo Uhuru iyo Uhuru Kenyatta fikirkiisii ahaa taako dalka Soomaaliya, taako hadda waa dalkeena ah say u dhan tahay, taako say u tahay Etoobiya la way moogta Soomaaliya say hal taako u tahay Kenya iskale waay, Kenya iskale waa intaa macnaheedu, macno kale oo aan ku macnay karahay ma jirto. Taako wuxuu yiri taako dhulkeenna ah lama taaban karo. Macnaheedu maxaa weeye? Baddaas annagaa leh, Jubbaland annagaa leh, Soomaaliya annagaa iskale taako. Ninka ninkaas waxaa la yidhi marka wata kurow maxaastara la taabtaa la rabaa, kurow maxaastara la taabtaa la rabaa. Marka dadka aaminsan Axmed Madoobe iyo qadiyad Ogaadeen weeye, qadiyad Ogaadeen waa qadiyad Soomaaliyeed. Caqliga intaasi qadiyadda Ogaadeen waa qadiyad Soomaaliyeed. Inta Ogaadeen saasuu ku 70% saasuu ku qanacsan yahay, 30-ka soo hartay iyo dirgaxna iyo alla hooyoy ma iska cararaa, alla aabow ma isku xaaraana. Waxaan is leeyahay luqad iyo lahjad iyo dhaqan fiican maaha oo xataa dhihideeda igu adag. Kaasoo kuwaasoo kale day waxaysanayaan waaba iska tegi lahaynba haddaan dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed nabad iyo nolol ku magacaabanaan nahayba. Waxaan leeyahay marka fikirkaas noocaasa ee Axmedoobe iyo waxa raacsan iyo Kenya iyo Imaaraad iyo duqsiga daba yaacaya ee taageere ee qadiyad Ogaadeen wey iyo aaminsan iyo guud ahaan wax isku xaar iyo haddii ku run yahay ey Uhuru Kenyatta, eyga uu Uhuru Kenyatta leeyahay, huurada Kenyatta oo leeyahay, intaba waxaan leeyahay war imisaan maqrib seexdo dhex maquuray hurdo, masas ay ijaqeeno, mawjadi ay ila booday, oo markii waagu dilaacay, markii waagu dilaacana anigoo mudha toosay oon waxba qabin oo caafimaad qaba, oon masaskii i cunayay iyo biyahan ku harqaday iyo hooggii iyo baddii aan ku dhex dhacay iyo wixiiba idoo been yihiin oo aan caafimaad qabo. Imisaan maqrib seexdo dhex maquuray hurdo, masas ay jeqeeno, mawjadii ay ila booday, markii waagu dilaacana anigoo mudha toosay, mariya mariya macnalo masiir dowlad qabyaysa. Dowladnimada Soomaaliya miyaa riye lagu qabyeyn karaa oo dalka Soomaaliyeed lagu qaadan karaa oo dadka Soomaaliyeed lagu hantiyi karaa? Ya anigoo mura toosay mariya macnalo masiir dowlad qabyaysa. Madashuu ka gabyaayey Master Gabre, madashuu ka gabyaayey, maamulkuu dhisanayey, maamulkuu dhistay, waa maamulkuu dhistay, waa dudumadii aan idiin sheegay, waa taan hore idiin idhi dudumada gumaysiga waa Villa Soomaaliya. Waagu jooga sida Xasan Sheekh wada joogane uu saa ugu yeerayey ragga Soomaalida uu lahaa na inaa tulibdha naya kaalay ragga Soomaaliyeed ku lahaa Gabre. Madashuu ka gabyaayey, maamulkuu dhistay waa Gabre maanta ku quusta, Gabre maanta ku quusta. Ama waa macnihiine, waa laydinku yaqaanaya, ama waa macnihiine dirgax meesha ku haya, maandeeqnasaha go iyo ahuuraan u milkayn, wallaahaanay marayn, wallaahaanay marayn. Ya maamulkuu dhistay waa Gabre maanta ku quusta, ama waa macnihiine dirgax meesha ku haya, maandeeq naasaha go iyo ahuuraan u milkayn, wallaahaanay marayn. Malaawad marantiini idin heeseeya. Emisaan maqrib seexdo dhex maquuray hurdo, masasay jqeeno.
Mawjadii ay la booday, rarirararara, mawjadii ay la booday, rarirarara. Markii waagu dilaacana barirarara, markii waagu dilaacana anigoo mudhatooso meelyaani maqnayno, anigoo mudhato oosay, anigoo mudhato caafimaad qaba. Maria bambarira, Maria dharirara, Maria macnalo masiir dowla qabyaysa, masiir dowla qabyaysa. Madashuu ka gabyaayay bambambam, madashuu ka gabyaayay, maamulkuu dhistay waa Gabre maanta ku quusta, Gabre maanta ku quusta. Xaguu yaallaa? Ama waa macnahine, ama waa macnahine, dirgax meesha, ha dirgax meesha, alla hooyoy dhan dhan dhan, maska carara bam bam bam, alla aabo din din din, maisku xaara dhan dhan dhan, ilan waa macnahine, dirgax meesha ku haya, ilan waad madhantiine, dirgax meesha ku hay, dirgax meesha ku hay, mandeeqnaasahago iyo dhandhantandarara, mandeeqnaasahago iyo ahuuraan u milkayn, wallahaynay marayn, wallahanay marayn, malawaad madhantiin, oy malawaad madhantiin, mandeeqnaasahago, mandeeqnaasahagoyo ahuuraan u milkayn, wallahanay mari, malawaad maranti mala dirgax, alla hooyo dhan dhan dhan, maisku xaarin dhin dhin dhin, alla aabo dhan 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 dhan, maiska carara dirgax, wallahana mari, wallahanay marin, war hoy maanta ka qusta, ilin waad madhan, ilay waad madhantiine. Taa intaasaan u daynaya. Maasha Allah, dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ha guulaysato. Wallahaanay marayn ya ahuuraan u milkayn, mandeeq naasaha goo iyo ahuuraan u milkayn, wallahaanay marayn. Intaasaan leeyahy, taasi waa taasaan ku soo xiray. Ama dirgaxle ama hooyoy xaganaada, alla aabow ma iska carara iyo jabhaddii JWXO ee lahayd inta magacii Soomaaliyeed diiday, magac qabiil qaadatay, dabeetana tiri halgan baynu gelaynaa, inuu bixiya halgankii dhuumashada. War go-aanaan ahayn axmaarka ma aragta? Muxuaha aga war axmaarka ma aragtaa? Axmaar ah haa, war go-aanaan ahayn me wakaa aan dhuumano. Aakhirkiina kusoo gabangabowday inay noqoto xisbi wadaniya oo Itoobiyana meeshay maanta ku dambaysa. Waxaan si idiin sheegay ummadda Soomaaliyeed, wallaahi waa idinkugu dhaaranayaa, bilaahi waa idinkugu dhaartay, tallaahi waa idinkugu dhaartay, welibay idin munaafaqadaynayaan. Waxaa la yidhaha JWXO iyo ONLF iyo iskaga hara, inkastoo maanta dadka waagu ku baryay oo ay garteen, weli way idin munaafaqaynayaan iyagoo Addis Ababa jooga.
Intii hore haddaad ku quusan weyneenna, dee intaa qofka ku qiiman waaye, qiimeyn waaye, waa maran yahay, waxna uma harsane, ha iska daba joogo. Laakiin weli waxay rabaan inay munaafaqadeeyaan. Waxaa soo bixi doona kuwo kaleeto oo la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, OUB, Ogaadeen Unity Party baa haddana soo bixi doona oo iyaguna khiyaanadooda wata. Waxaan idin leeyahay, war wax kasta Soomaalinimada wax laguma qiyaami karo, oo Soomaali baan ahay wax laguma qiyaami karo iyo midnimo Soomaaliyeedaan wataa, laakiin qabiilku waa waxa keliya ee wax lagu qiyaami karo, waayo waa nabarkaan leenahay, waa halka nagala qabto. War qoolka qabiilka qabyaaladda ah ka leexdo, qoolka madaxa hala gelin haddana oo hala doonanina weliba. Intaasaan idin leeyahay, ka fogaado Soomaalinimo, Soomaali Galbeed haku biyo cabto. Intaasaan leeyahay anigu. Hadday ku biyo cabi weydo, maalinba qool baad gelaysaa. Weli iyagii baa munaafaqadaynaya arrinta Soomaaliyeed. Soomaalida waa inay wax ku yeelataa masiirka iyo talada majal ma og. War nin mar idagayo hadduu maalin labaad idago waa maranaya, halay haro. Ya waa habaarne, halay haro. Intaas taas horta intaasaan leeyahay. Intaa iga dheh, taana xaggaa iga dheh, wixii kasoo baxayana horaan idinkugu sheegay xaggaa. Markaa dhinkaa igu daa. Waxaan rabaa in aan galo hambalyo. Waxaan rabaa dhinaca farxaddaan jeclaa weligay inaan Soomaali weynay inaan kusoo gabangabaysano, waayo shar hore wataan u eri, nabar uraya ee naxdin sukeeya. Nabar uraya waa qabyaalad. Nabigeenii baana yidhi qabyaaladdu inay tahay wax qarmoon, waxa urna ugu qorun badan iyo naxdin sukeeya. Waa dowlad maaha saas Farmaajo. Wax alaal qof aan garanayn wuxuu madaxweynihiisa ku diiday iyo wuxuu dowladnimadiisa ku diiday iyo wuxuu khayre ku diiday iyo wuxuu hogaanka fiican ku diiday. Haddaad weydiiso oo tirahdo, war maxaad ku neceb tahay kanse aad ku jeceshahay, qof aan kuu sheegi karin oon ku dhihi karin war wax aanan ku jeclahay kan, ilaan waa qabiilkayga ma dhihi kariyo, moogtahay. Kanna waa reer hebel keliya, waxaa uurkiisa ku jira hebel Farmaajo waa necbahay, waxaan sababta oo ah qabiilkiisa necbahay. Intaas un wey waxa ku duugan. Marka ma arki kariyo waxa fiican iyo waxa xun uu sameeyey. Isagii baan aqoon wax uu wax ku neceb yahay iyo wuxuu wax ku jecel yahay ma sifayn kariyo. Marka nabar uraya iyo naxdin sukeeye saasaan horta magaca ku bixiya, inkastoo dib u shaxaadeenayo nabar iyo naxdin intay yidhahdeen dib Soomaalida ay ugu soo celiyeen dowladnimada. Da wax isqabtaba maaha, nabad iyo nolol iyo nabar iyo naxdin wax isqaban kara ma, laakiin dadaan xigmadoona ka imaan magacyadana la bixi aqaanin. Dadka kula dheg, gabadha kula dheg, naagta kula dheg, guriga kula dheg, beerta kula dheg, marada kula dheg, cimaamada kula dheg, tusbaxa kula dheg, wax walba kula dheg, kula dheg. Waa masoo tahay ya, waa waxay Hindidu ay oran jireen jaldii meeri aayahay ya. Taas intaasaan u daynayna. Waxaan maanta ku faraxsanahay marka inaan idiin sheego maanta isbedelkii dhacay waa ka war haysaanoo. Horta maanta dowladdii Soomaaliyeed waa fadhiisatay, ra-iisul wasaaraha shir guddoomiyenayey, doodii ay soo jeediyeen iyo isfahamkii ay iska fahmeen in la sameeyo wax la yiraahdo wax ka bedelis ciidamada qalabka sida oo kaleeto say u leeyihiin. Aad baan usoo dhaweynaya, aad baan ugu faraxsanahay, anigoon ragga horena dhaliilaynin, laakiin waa wax muhiim ah oo loo baahan yahay in isbedel la sameeyo. Doqontu waxay tiraa marka, doqontu waxay tirahdaa, maogtahay, ilaa waanaan doqon la tashan raggaa sidiisaba saddexoo watan hore idinkugu sheegayo. Waxaan irahda, war raggu war inta Ilaahay uumay ibni aadamka ugu qiimo badan. Markii uu sidaa ka dhigay buu haddana yidhi aadamuhu rag iyo dumar buu iskugu jiray. Anderson Cooper iyo dadka uu wax leeyahay waa la gooni, waa ii gooni, kaasu nina maaha, naagna maahan. Ilaahayna dadkii uu ku talagalay adduunkan sida caadiga ahayd maaha. Taas qofkii maaragtay abaarso iyo waxaas, anigu waxaasu inaan ku waacwaacday maanta si gobeed baan u doonaya, ma garanaysa. Tus maxaan kastaa maanta. Waxaan rabaa marka rifuhu rag marka Ilaahay marka uu sameeyey aadamihii wuxuu kala saaray rag iyo dumar. Rag iyo dumarkii meesha waa soo wadaay. Isbedeladii uu sameeyey waa in wax kasta haddii wanaag lala rabo, hadday si u dhaqaaqi waayna waa in si kale loo dhaqaajiyaa. Waxay yidhahdaan marka doqontu, maalin walba nin baa la keenayaa, nin baa la bedelayaa, nin baa la keenayaa, nin baa la bedelayaa, kii oon shaqade la qabsan baa kii laga bedelayaa. Haddana waxay dhinac dhigaan ilan maya. Horta tii aan ku dhabaya, Ilahay markuu ibni aadamka sameeyey, ibni aadamka markuu Rabbi sameeyo, wuxuu ka dhigay haddana wuxuu yidhi: alrijaalu qawaamuuna can innisaa. Raggu waa hoggaanka Aadamaha dumarkeenu waa waxaan la heli karin, waa maasha Allah. Ama dumarkuba sidiisaba kuweenu haba ugu sii fiicnaadaan say u badan yihiin. Kuwan galgalaha ahoo tviyada kasoo buuxsamayo isqaaqaawinaya iyo anigu sheegi maayo. Dumarkeena hufan baan sheegaya ee qiimaha leh ee de dumar loo yaqaano. Waxaas dumar loo yirahdaa, waxaas waxaa la yirahdaa dacyaal baa la yirahdaa, ha galgalataa la yirahdaa. Kuwan biyaha ku dhex galgalaa iyo kuwan inta marada isaaran naasaha riixriixadu qabto sida ilbaxnimadii taas mooday, sida maska carab daara, sida maska carabka daaraya iyo kuwa diinta uga baxay iyo waxaas dumar uma aqaano. Rag baase wato oo naftirkooda waxay leeyihin waar dumarka lagama hadlo, waxay rabaan inay hashaas cadhada le kugu dhex daystaan. Anigu waxaan leeyahay war isku duuda oo sharaf yeesha oo Ilaahay ka cabsada oo dhaqankeenna naga dhex baxa, meel xun alla idinka bixiya, naga dhex baxa. Anigu intaasaan leeyahay. Qaar socod markaan ninka cadhada, ninka walaashii ay tahay ama ay la dhalatay ama ay dhashayna, waxaan leeyahay hashaan cadhada la geela iga wad. Gabdhuhu isku wada mid maahane, sida aan u kala baxsanay u kala baxsan yihin. Waxaan rabaa marka halkaygii baan u socdaay. Ilaahay marka wuxuu ini yidhi ibna inta aan khalqay ibni aadamka ugu qiimo badan. Markaasuu haddana wuxuu sameeyey, haddana iyagiibu si aysan iskaga hor imaan hagay oo wuxuu yidhi alrijaalu qawaamuuna can innisaa. Dumarkiibuu raggiibuu qiimaha inta ugu badan siiyey. Uu yidhi hogaankii baa tihi. Raggii baa marka saddex u kala baxay oo waxay u kala baxeen rag iyo rakalkaal iyo rife. Horena waa idinkugu sheegay rag la garay, rag la garay, rakalkaalna la garay. Rife waa bahalka anyaanyufka ahon raganimadana ninka ogol, waa ninka midkaan waxba qiran, waxba ogolayn, garu kaa celin, sharafu kaa celin, ishagin, isagu meel man argagax. Waa dadka inta badan dabadhilifyada iyo dabadhilif raac u ka yimaado, waa noocaas wey. Haddaad rife haddaad rabta inaad barato rag, ma rabtaa rag Farmaajo iyo Khayre iyo dadka Soomaaliyeed ee raacsan ee macna fahansan, taariikhdana fahansan dheh. Rag kalkaalna aniga iyo adiga inteena samaha raacdana dheh. Rifaa kuu soo haray. Rife waa dabadhilifka iyo dabadhilif raaca anyaanyufka ee duqsiga ah ee qarmoon ee wuxuu jecel yahay, wuxuu necab yahay, macnaha uu ama ku necab yahay ama ku jecel yahay aan garan karin, anyaanyufka ah ee qabyaaladu maanka ka degtay, ee viruska maskaxda ka degtay, ee uu maankii ka dilay. Cudurka HIV du muxuu dilaa? Difaacayaashuu kaa dilaa, dadka ka dilaa. Dabeetana jiro walba hergab hadduu kugu dhaco waa u dhimanay. Dadka maaragtay iisha aad aragteen Farmaajo iyo Khayre diidan, Ilaahay baa ilo qabyaalad bay ku diidayaan iyo dan gaar aho. Kuwa danleyd ah waa qodob. Kuwa dabadhilifyada dalka iyo diinta iyo dumarkaba inay iibiyaan rabana, sida kuwii hore dhacay oo kaleeto, dalgad, badgad, diingad, dumargad iyo danleyd, dabadhilifyada noocaasuna nimankaas nin diidan, niman diidan hadaad aragto, waa niman intaas isku dabadhilif danley isku wada ujeeda ah oo dalka iyo dadkuba beec u yihiin, dhaqankooduna uusan dhaqan Islaam iyo dhaqan Soomaaliya midnaba ahayn. Waa rabaa halyara dhaqankooda, waa doonaya, anaa raba intaas. Iyo kuwa kasii liito oo duqsiyahoo wixii qarmoon daba yaaco, caraftu disho oo barafuunku dilo, barafuunku oo kow ka siiya baranbarada iyo moogtahay iyo duqsiga iyo barafuunku waa dilaa, soo moogdiin. Qurunkana waa ku baraaraan. Waxaa noocaasoo qabyaalada iyada quruna. Marka qurunkaa ku dul fadhiye qabyaalad buu ku raacay in asaga la iibsado, in dalkiisa la iibsado, in gabadhiisa la iibiyo, in ilan gabadha waa gabar Soomaaliyeed, in wax iba la iibiyo. Qabyaalad baa geeyeysiisiyo ku rabaa. Ninkan wuxuu sameeyaba hadduu hooyaday iibinayaan, hooyaday hadduu iibinayaan, waa qabiilkeyga. War qabiilka sootii la hufi jiray, war sootii ninka xun laga saari jiray. Maanta waxaynu mar gabadhaas hiblaayaa mataqaanaa waa qabiilka innaga, waa taa uurka yeelata, wacalka dhashay. Halkiibaa la marayaa. Waa ina Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid, Ilaahay baan idinku dhaarshay, iyo Muuse Biixi, Rabbi baan idinku dhaarshay, nin gabar iibiyey iyo nin dalkii gadayo, dadkii gadayo, diintii iibiyey, warteebaa daran? Maxaa lagu raaci karaa? Maxaan ku raacaa? Waxaan arki jiray qabiilka oo ishufa xataa haddii qabyaaladu timaado. Anigu waxaan ahay ibnu Islaw, ibnu Islaw, ibnu Islaw, oo macnaha uu yahay ama ibnu boqor dheh ama ibnu waxaa tirahdaa baalka waxaa la dhahaya suldaan dheh, waa isku macnaa, garaad dheh ama waxaa doonta dheh, wuxuu waa isku macne. Nabadoonka uu ka yar sarreeya, ilaa anagu dal ma haysano, saldanadeenu dal dhan xukumayna, qabiil bay xukumaysay. Kan garaadkaana sidoo kale qabiil bay xukumaysay. Boqor kan laleeyahay boqorka Majarteena qabiilkiisu xukumay Majarti. Marka sidaa wixii waa wax sidaasa ama garaadka ee Dhulbaante dee Dhulbaantu uu xukumaya. Marka macnaheedu waa sidaa. Anaa ka imid, anaa macnaheeda aqaana halka aan u socdo. Marka aan target gareeyo, waxaan u socdaa walaalayaal taa inta iska ilaab iyo xagga iyo afeefashada noocaasa. Waxaan idiin sheegayaa duqsi Iyo wixii qarmuun iyo wixii waa baabkaas oo dhinacaasi ku jira. Marka rag xumuhu ama rifuhu wuxuu yidhaahdaa noocyadiisa kala duwan, waxay yidhahdaan maalinba nin baa la keenaya, maalinba nin baa la bedelaya, maalinba nin baa la keenaya. Haddana waxay kala dhinac dhigaan ileen waa rifo, meel hal gogol kuma kaajiyo, gogol walba inuu ku kaadsuu rabaayo. Waa rifo bay waa adu un kaa laalaadayo, gobtuu ka laalaadayo, raggu ka laalaadayo, kalkaalku ka laalaadaa, inta kulotigu kaaga dhegan yahay, waxna kuma taro, waxna kaama taro, waxna kuma dhimo, niicdaasuu ku dabahayn. Maalinba nin baa la bedelay, qof baa la keenay, isagoon qofkii meeshii la qabsan. Maxaa garab socda? Haddana waxba lama qaban. Isagaa sheegaya qofkii inuusan waxba qaban buu sheegayaa, haddana wuxuu leeyay waa la bedelay buu haddana eed ka dhigaya. Dehda meel looga baxo iyo meel gartiisu iskugu ururto oo ay iskugu timaado male. Mar wuxuu leeyahay waxba lama qaban, ninkii meeshaa loo dhiibay waxba ma uusan qaban. Haddii laga bedelana wuxuu leeyahay ninba maalin baa la bedelayaa. Waayo waa munaafiq, waa munaafiq rifo. Waxaan ku faraxsanahay marka adadayga dowladda Nabad iyo Nolol mar walba ay hegsadaan. Waa aadame, waa qaldamayaan. Qof waxay keeni karaan qof qofkii ka xun bay keeni karaan, waayo qofna qofka qulubtiisa kuma jiro. Qofkii hore qof kasii liita oo aan u dhoweyn bay keeni karaan meeshii, sababta oo ah ma aha quluba daalac, laakiin iyagoo aragtida ibni aadamkay leeyihiin siday kula qumanato islaamid midkaanu war waa kii dalka wax u qaban lahaa bay Nabad iyo Nolol keenaya. Inay wadanayin yihiinna qofku waxba ka weydiin mayo. Raage Maxamuud waa codeysa adeer macaan, waa iska joojiyey baryahan ilmihii aan maaragtay darbiyada ku garaaci jiray, waxaas iska dhaafa adeer macaan. Soo dhawow adeer macaan, ibaashaal waa codeysa. Ilmo gacan damboon saaro jaldi meri ayaa hindiga igala dardaarmay. Intaas kasoo gudub. Nimankii maanta la kala bedelay aad iyo wixii la sameeyey maanta aad baan ugu faraxsanahay, walow aanan ogeyn kuwa iman doona inay iyaga ka fiican yihiin, laakiin laba nin oo aan ogahay si toosaan u beegsanaya. Laba nin oo meeshaa la keenay kuwii hore waxba ka sheegi maayo, wax maanana ka sheegi maayo, ee iyagaanba qarsoomi doonan oo la iman doonee wixii lagu bedelay iyaga horta lasha iman doono, naftirkoodaa ka hadli doona. Intaan islawgu kaba hadlin iyagaa ka hadli doona. Afku sow ma cadda. Ninka la yidhaahdo Odowaa Yuusuf Raage oo generaalka anigu aan u bixiyey sarreeyo guutaha, anigu aan u bixiyey Generaal Daa-uudka casriga ama Generaal Daa-uudka cusub. Generaal Daa-uud wuxuu ahaa nin wadaniya, ahludiin ah, sharaf leh. 1964kii dagaalkii aan gallayna waa ninkii ciidamada qalabka sita, ciidamada qalabka sida ama militariga hogaaminayaybu. Isla markaasna guulihii aynu ka curanay annagoo 2500 oo ciidan haysana, 70,000 oo ciidana dad haysta, waaba la ogaa inaan iska dhicin ugu yaraan. Waana tii keentay in saddexdii biladood ee igu horeysay ee Soomaali, dowlad Soomaaliyeed ama ummad Soomaaliyeed oo midaysanay ay bixiso. Midaysan waxaan ka wadaa meel ay ka tala qaataan, dowlad ay ka tala qaataan ay jirto oo weyn. Waa markii ugu horeysay ee saddexda biladood la bixiyey, saddex biladood oo biladgeesi saddex nin la siiyey. Ninkii ugu horreeyey ee biladgeesi la siiyey 1964kii kow wuxuu ahaa Cilmi Nuurtiray, nin tuugmaxdo lana inkari maayo, intubana waa ku sharfan yihiin. Ninka ku xigana wuxuu ahaa Maxamed Cabdulla Xalane, Allaha u naxariistee, oo mayd ah ayaa la duldhigay. Ninkii saddexaadna wuxuu ahaa Doonyaale, wax laga murmi karana maaha. Saddexdaasna 1900 kadib waxaa la bixiyey beledgeesiye aad u fara badan. Cabdullahi Yuusuf baa la siiyey, Caydiida la siiyey, Cismaan Maya Macalina la siiyey. Yacni waa daad bay ahaayeen, ilaa dad badan baa la siiyey oo wax badan qabtay 1977kii, 70kii iyo wixii ka dambeeyey. Laakiin kun iyo saddexdii biladood ugu horeysay, one, two, three, saddexdabana waxaa la bixiyey 64kii. Jenaraal Daawud nin noocaasuu ahaa, waana ninkii keenay ee yiri hadda ka hor, berigi hore surwaal dabagaab bay qaadan jireen booliiska iyo militariga. Qofku haddii jilibka ka kor uu surwaalkiisu joogo, ciidanka waa la ganaaxi jiray, waa in la xiro, boliisi militara soo qabanaysay, waa la xiri jiray. Waayo waa inuu salaada tukadaa, waa in jilibka ka hoos surwaalku gaaro dabagaabku.
Haddii uusan saasaa loo controli jiray si loogu dukan karo. Marka nin ahludiin ah oo ahlu sharaf ah oo Soomaaliya oo dhaqan labaa ninka la yidhahdo maanta, marka ninka laga dhigay taliyaha ciidanka qalabka sidaa, taliya Odowaa Yuusuf Raage, waa nin u qalma meesha la keenay. Waa ninka isagoo ah taliyaha ciidanka lugta, ciidanka isaga ugu horreeyay. Wiilka dhalinyarada ah waxaa xilli dhalinyaro, waa nin dhalinyaro ah, waa nin hufan, waa geesi birta carabsaday, islamarkaasna qabyaaladu ay maankiisa ka maqan tahay, oo wadaniya oo qabiil uu yaqaana usan jirin ilaa Soomaaliya mooyaane iyo dalka inuu isagu leeyahy bad, berri iyo iid. Waa hufanee aan idiin aqaano. Qofkana wuxuu isu kaa baro, si isu kaa baro baa ina adeer loola dhaqmaa. Baddi anaa saxiix leeyiri, ninkaasaana iiri ee isaga weydiiya, waa ku aqaanaa. Xalay waxaan arkay ninka la yidhahdo Dalxa iyo waxaas ag fadhiistay iyo nin la yidhaahdo Cabdi, muxuu ahaa isheeg, Cabdi Jaamac, ina Ciyaar Jecel, ina Shire Ciyaar Jecel, Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel oo is ag fadhiyaan. Waxaa la yidhi waxaanu samayn, waxay yidhahdeen waxaynu ka hadlaynaa in aan keenno mooshin ciidanka Kenya looga saaraya dalka. Waa laba nin oo Soomaaliyeed, waa laba nin oo haddii lay ku roon yahay ee baarlamaanka ku wada jirta, waa laba nin oo isku si ku yimid. Aqoontooda geli mayna, laakiin shaksiyadda marka qofku aad wax ku aaminay ina Cabdi Shire Jaamac waa naqaanaa. Marka nin saddexaad iskagama kay dhigi karo. Laba jeero hore waa bartay, laba jeero hore waa bartay. Marka saddexaadna uma baahna weji saddexaad, labadiisii wejiyo hore aan aqin. Mid saddexaadna wallaahi aanan ka qaadan oo bilahi ya dee wataan idin lahaa. Nin aan aqaano oon dhaqankiisa aqaano oon magaciisa aqaano, hebelow magacaa haddaan ku idhaahdo waa habaaranahay ee allow lay haro. Sababta oo ah maanow igaadi kara war maanaa lay show music iyo ben iyo munaafaqad iyo afarwajilayn iyo iska daba wareeg iyo gananaf iyo soxon wax wada raadis iyo istustus show off. War wadaniyad, wadaniga lama qaldo garashada leh. Unuf unuftuna, unuf unuftuna allay ka tahay in aan ummadda Soomaaliyeed ee daashay maanta lagu qaldi karin. Waa run mabda aad ku taagantihiin waa rabnaa oo ah in mooshinkaa la keeno. Dalxa waa ku raacsannahay, laakiin anigu ma garanayo Cabdi Shire Jaamac tareenka wadaniyadda meeshuu ka soo raacay. Anigu waa garan waay, waayo anigu waa meeshuu joogay, habdhaqankiisa waa aqiinay, unuf unuftiisa waa aqiinay, laba wajiilnimadiisa waa aqiinay, sida wax u raadinayo waa ogaa, sharafkiisa waa ogaa, fulaynimadiisa waa ogaa. Goormuu geesinimada noocaasa yeeshay? Waxaan u arkaa ee arkaay anna way kan Zakariya taas hadda kahor ku dirir showga dadka loo dhigo oo laystustuso oo dabeetana wadani baan laga dhaadhiciyo. War waxaas inama waxaas gormaan laga tegay warkaas beri hore yahay ya adeer waynu kala naqaanaa ragga. Fikirku waa fikirkaan doonayno, laakiin nimanka wata waa noo kala duwan yihiin. Waxaana weeye istustusna sidaa wax kuma raacno, sidig ma noqon, maqaarna looma dhigi karo aadamana sac inta maaragtay cucub loo sameeyo ama hal maaragtay maqaar lagu maalo manayn maalina. Dadkana waynu kala baranay, ragga meesha ku jira hide waynu kala naqaana, iyagaa isu keena sheegay, iyagaa iskeena baray halkaa taa udaa. Marka dadku qaarna waa showista, qaarna waa ka dhab waxay qabanayaan. Odawaa waa ka dhab, Odawaa waa ka dhab waxa uu qabanayay. Haddana isagii baanu lagula dhiibay, aad baynu u taageersannahay. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin hufan, waana daljirka nool. Hadduu Jenaraal Daauud ahaa Daljirka Dahsoon sameydaan garanaa. Waxaan leenahay wiilkayga Allaha ku guuleeyo ee hore noo wad, noo wad adeer macaane, abti abti hore noo wad, Allaha ku guuleeye, dadka guulu horseed. Waxa aad ka hufan tahayna waa wax ay tahay inuu nin ka hufnaado. Waxa aad u tallaabsatayna waa waxa ay tahay shaksi damiir lahoo, diin lahoo, dhaqan lahoo, shaksiyad laho wuxuu ku tallaabsado. Hore noo wad, dadkana ka xoray inan gumeedka gaala weekaha ah ee diinteenna dhaawacay, ee carruurteenna laayay, Ee aan nolosha ummadda Soomaaliyed ogaan ciid calankeenana diiday ee calan madow, calan shaydaan la yimiday, magac ay ashaado kusoo qorteen, sida kuwa kala goynaya ugu soo qorteen, kuwa dalka Soomaaliyeed kala jaraya, say magaca ashaadada waa ashahaada ka beensheeg laya. Waan ku janno tagaa ciidankayga Danabna. Waxaan leeyahay garabkiina Allaha galo, Allaha garabkiina buuxsho, guulaysta. Kana idinka dhintaahuna wallaahi jihaad buu ku jirayay, jannadaad xuuralcayn ku dugaashan doontaan, ifkana sharaf baa idin taallaa oo maaragtay isheeg, marnaba ma khasaaraysaan. Intaasaan leeyahay. Waxaa kuu soo haray ragga anigu inta aan garanayo, Fahad Yaasiin, ahlan wasahlan dhammaantiin walaal, waa idin salaam. Ninka la yidhaahdo waxaa kaleeto oo NISA loo dhiibay ama ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliyeed, Fahad Yaasiin. Aad baan ugu farxay markaan magacaas maqlay, wallaahi bilaahi sidaan ugu farxay you can imagine. Sababtoo ah aniga iyo nacabku qof ma wada jeclaan karno, aniga iyo maangaabku wax ma wada jeclaan karno, aniga iyo dabadhilifku qof ma wada jeclaan karno. Soo maydaan garan kale waanu kala jeednaa. Fahad Yaasiin hal wax keliyaanba ku qiimeynayaaba, wax kale shaqadiisa aan ku qiimeyn, tiisii hore iyo tiisa dambe keliya waxaan ku qiimeynayaa oo aan ku jecelahay oon ku garab taaganahay. War wixii nacbaayooyay ahaayeen, soo dabadhilifka ma ahayn, iyo dabadhilif raaci iyo duqsigii iyo anaanufkii soo ma ahayn? Ninkay ugu necbaayeen buu ahaa, isagoon muuqan, isagoon wasiir ahayn, isagoon ra-iisul wasaare ahayn, isagoon madaxweyne ahayn. Waxa u ifayey maadaama ay ra-iisul wasaarihii necab yihiin, oo ay ra-iisul wasaarihii necab yihiin, oo ay dowladnimadii necab yihiin, oo ay midnimada necab yihiin, oo ay israaca necab yihiin, oo hore loo socda ay necab yihiin. Hadday Fahad Yaasiin nacaan, maxay iigu duwan, maxay iiga duwan yihiin? Waxaa intaa iigu filan. Hadda kahor waataan idin lahaa nin la yidhaahdo Kabxaar leh, iyo nin la yidhahdo Wacalqaaq leh, iyo daaca shaydaan, iyo shaydaan duruufaysan, iyo jah xaantebe ahaan isleeya, xaatebe ahaan isleeya, intaas oo isla socda, iyo dumargad wixii dhintay oo dhan ba waxay caayeen saddex nin. Waa Dhegdheer, waa Ibraahim Dheere, waa hadilay kurunya. Waxay caayeen Farmaajo, Khayr, wixii bay caayeen. Waxaan idhi waataan anigu idin lahaa, waree dhaaye, aniga khasaare waxaa ii noqon lahaa inaad ammaantaan, sababtoo ah aniga idinku inaan wax wada amaano baa waxay nabar igu ah, nabar igu filan intaas ah. Waayo waxa xuna waxa ay jeclaadaan haddaad la jeclaato meeshaas waxbaa qaldan, haddaad wax wada necbaataanna waxbaa u qaldan, haddaad wax wada jeclaataanna waxbaa qaldan. Marka waxaan ka necbaan lahaa oo iiga xumaan lahayd in shaydaan qaaq leh, wacal qaaq leh, iyo xaar kabxaar leh, iyo haddii lay ku ron yahay, iyo shaydaan duruufaysan, iyo daaca muxuu ahaa Ibliis, iyo anigu inaan nimankaa wadaniyiinta ah inaan wada ammaano horaan idin iri baa waxay igu ahaan lahayd dhaawac. Laakiin waa ku faraxsanahay inaad caydaan waxa hagaagsan, inaad caydaan, waayo idinkii baan hagaagsanayn. Haddaad la hagaagsan tihiin mabaadaan caydeen, aniguna idinma, dadkuna idinma arkeen inaad maarata, waxay idin arki lahayn dad hagaag. Markaa haddaad adiga iyo qof nijaasaysan gogol soo wada gashaan, salaadu ansax ma, garabka waa laga xoogaa laga durkaa, ma faham? Marka waxaan uga jeedaa ninka la yidhaha Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin nabar uraya iyo naxdin sukeeya inta dowladnimada naceba dabadhilifka raacsan, dabadhilif iyo dabadhilif raac waa wixii waa ninka ay ugu necbaayeen. Intaasaa iiga filan bis. War qofku wax lagu sahmiyuu leeyahy, qofku wax lagu sahmiyo oo lagu ogaado buu leeyahay. Inuu shaqadu qabtay keliya aragta maaha. U fiirsadana geesiga ama haliyeyga laba ma wada jeclaato, labo ma wada jeclaato, labana ma wada nacdo, laba ma wada jeclaato. Nacabka iyo sokeeyuhu islama maaratay, islama jeclaadaan. Waayo geesiga nacabku waa necab yahay, ilaan iyagiibuu dhibaateynayaa oo iyagiibuu celinayaa moogta. Markaa sokeeyahoo Soomaali ah oo dowladnimo ah oo dadnimo ah oo sharafka Soomaaliyeed iyo Maandeeq inay nasato, dhasho, lamaalo, dambarkeedana carruurta la siiyo iyo suusaceeda iyo dhaayadeeda yah inta garanaysaa waa jeclaanaysaa, iyo inuu hashaa dhiciyo oo ka ilaaliyo cadowga. Geesigu cadowguna waa kii weerarayay ee uu ka celinayay, lama wada jeclaan karo. Marka anigu arrinkaa waa ii tijaabsan yahay weligay iyo Allahay. Fahad Yaasiin Anigu lama hadlin oo Ilaahay baa ilo og, laakiin waa in aad xumaha iyo samaha kala miisaami kartaa. Intaasaan idan leeyahay, aad baan usoo dhaweynaya Bashiir Goobe oo meeshii laga qaaday. Warnimada Bashiir Goobe anigu waxaan u arkaa horta inuu qabiilka uu kasoo jeedaa muddo is haystay, aadan saaxiib aniga u nahay. Anigu dadka waxaan ahay aaminsan, wallaahi bilaahi talaa waa idin dhaartay, gabar Jareer ah iyo gabar Tumaal ah iyo gabar Madhibaan ah iyo gabar Muuse Dheriye ah iyo gabar diinu wa Rabbulciza. Waxaan jeclaan lahaa anigoo ah Islaaw Daahir, Islaaw Socdaal, Islaaw Abtidoon, qabiil marka la yidhahdo, anigoo horseedka ama hormuudka Murursada ah, gabadha ugu horeysa hadda gaboobaybe ayaan guursan lahay. Wallahi wabilahi wataala, waa igala fiican yihiin giddi qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan. Waana waxaan isleeyahay waana lagasi, sababta oo ah wax allaala waxay ku xun tahay aniga oon garanaynin ama een uga fadalanayo on uga fiicanahay oo aan ka jawaabi karin su-aasha haddii la weydiiyo maxay kaaga duwan tahay. Waa ila Islaam, waa ila Soomaali, waa ila dhalatay, waa isku dhiigaanahay. Wax allaala waxaan ku maxaan samayn lahaa, wallaahi oo bilahi, tan Isaaq iyo tan Daarood iyo tan Hawiye iyo tan Raxweyn iyadaa iga xigta. Maanta haddaan guur damco, waxayna ku xiran tahay garashadeedi. Waa laga yaabaa inaad la yaabantihiin Islaamku midgaan u guursana, Islaamku tumaalo u guursana, Islaamku jareero u guursana. Ana waxaan aaminsanahay inta sidaa ku fakaraysa gabadha u dhalay iyo gabadha dhashay iyo ayadaba isagaa ka fiican, taasaa ka fiican dooqaygu yahay. Sababtoo ah wax cilmi ku fadhiya haddaadan keeni karin, tayadu cilmiga ku fadhidaa. Waa ila Muslim, waa igu midab, waa ila dhaqan, waa ila dhalatay, waa ila Soomaali, waa ila, maxay iiga duwan tahay qofkan? Maxaan ku kala duwanaansho haddaad ii keeni karto, yes, waa iga saxanta. Laakiin haddaadan kala duwanaansho keeni karin, anaa kaa saxan, iyadaana kaa fiican. Oo wallahi qofkaas riixayaa kaa fiican. Xaaraanay beri cuneen, meeqa qamri lacba iyo xashiish iyo xaaraan iyo biliqo iyo dalgadnimo, dalgada la raaca, nin dalkaba iibinaya la raacaya, oo haddii lay kuu ruuya dumarka iibinaya, ma dumaray gadeen, ma dalay gadeen, ma haddii lay kuu roon yahay, maxay sameeyeen, maxaa dembiyoy ummadan ka gale? Beriyay xaaraan cuneen la war xaaraan hadday cuneen, soo adiga hadda cunaya ay kan cunaya raacsan ma wax la qaataaba, waar wax la qaadan kara maa. Caqliga waxaan gelaynuna wax lagu dhaqmi karo iyo wax la qaato iyo caqiido iyo dhaqan midnaba ma. Waxa weeye waxaa la yidhahdo layaab aan macno lahayn oo muxuu ahaa maaragtay ah, maxaa ahayd waxaa la dhihi jiray, sida sixirka iyo ilaa ku dhacday iyo qofaa fiirshay iyo waa la dhajiyey iyo ya waxyaabaha noocaasay lamid tahay. Wax dhaqanna maaha, qof weyno meel la soo istaagay iyo qof maan. Waxaan ka wadaa marka waan ugu soo dhaadhacayaa Bashiir Goobe, reerkaas oo ka dhashay ayaa is haystay, waa nin Madhibaan ah. Waxa la isku haystay ma rabo in aan aad u maarata, lakin waxaa la isku haystaa mansabkan wixii 4.5 ka baasa wuxuu noqday iyo ama five ka wuxuu noqday in jilib jilib. Haddana anigu ma garanayo marka in sad bursiinyo gorba laga watay camal saas. Anigu dhinacaas 4.5 kiyaa soo galay ninkan, laakiin anigu abaal weyn oo waxaan u hayaa, waxqabad buu ahaa, xabsiyada dhisay, dhalinyarada waxbaray intuu joogay ee dowladda nabadiya nolol ay joogtay ee uu xabsiga joogay, nin wax badan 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 qabtay buu ahaa. Wax badan buu qabtay. Wuxuu dhimay anigu ma garanayo, anigu dowladdii kamid miihi, laakiin qofku wuxuu yahay waa la sheegaa. Qodhay iyo xeraday iyo dhulkay iyo dhaqankay, Ilaahay haddaan ka cabsano, ninkaasu nin mudan buu ahaa meeshiisa, laakiin 4.5 kaas soo galay iyo wax qaybsi. Mathalan waxaa jira hadda Salaad, ninka la yihahdo Salaad Cali Jelle ayaa waxaa lala rabay duqa magaalada. Beesha Abgaal la yihahdo 4.5 marka saddexay wax u kala qaataan. Saddexdii waa nin Hartay Abgaal asago waxay joogaan nin uga fiican ama duqa magaalada uga fiican hooyo dihan mayso Salaad Cali Jeelle. Hadda Cumar Finish waxaa loo keenayo, saasaa laygu yiri, ma huba anugu, laakiin saasaa laygu yiri hadday jirto. Islaaw waa nin Hartay Abgaala, wuxuuna joogaa wasaaradda amniga. Salaad marka way adag tahay si loo soo geliyo meesha la yidhaahdo haddii lay ku ron yahay, si haddana loogu dhiibo duqa magaalada. Duqa magaaladu wasiir waa ka sarreeyaa. Marka xayndaabkaasaa xirayay Bashiir marka waxaan u malaynayaa xayndaabkaasaa soo xiray, waayo waxaa niyow jira cabasho min bilowgii Nabad iyo Nolol markay dhalatay ilaa markii ugu dambeysay. Bashiir beeshu uu ka dhashay saasay uga cabanaysay oo in la boobay lafa lafa in la boobay saas camal. Waxaa laga yaabaa in lafa laba laf wax arrimood isku qaateen. Adiga arrintaasaa jirtay, laakiin anigu inta aan ka ogahay isqabadkaas soo jiitamayay inuu jirayaan ogsoona oo ay dowladda uga cabanayeen beeshu ay leeyihiin meeshaas iyo meeshaas iyo meeshaasaa reer hebelaa isku haysta, halafa isku haysata. Taas horta waa xasuusna, waana dhibaatada inay haysato 4.5 ka lagu haysaa. Taasa waxqabad lama deysan karo. Qofka waxqabadka ah ma joogi kariyo 4.5 kiya dadkii qofkii meesha ka tuuray. Waxa Salaad celiyeyna waa taas. Abgaal saddex wax u qaybsadaan: Harti Abgaal, Wacbuudhan iyo Wacaysle. Laba ninoo marka maaragtay Harti Abgaal positionkii iskuma geli karto oo nimankii Wacbuudhan meeshoodii oo reer Mataan lahoo, Celi lahoo, Daa-uud lahoo, saas leh, dhinacaas leh, inta la ilaabo lama keeni karo laba nin Harti Abgaala. 4.5 kiibaa wuxuu yahay. Hadda kahor Salaad mar la sheekaystay, wuxuu ugu yiri: meeshii rag wax ku qaybsanayana niyo waxbaan ku leenahay, meeshii doqoni wax ku qaybsanaysana waa 4.5, ilaa waa doqoniime, dee annagaa baan tegay. Waa hadal gobeed wey. Marka maadaama sidaa wax loo qaybsan taasaa hagaysay, waxay u baahan tahay marka reshuffle, haddana dib la iskugu noqdo, wax badan lasoo keeriyo. Cabdallah Maxamuud, waa maasanta adeer macana, waa codeysa. Marka intaasaan idiin sheegayaa. Waa runtaa wey. Waxaan rabaa marka inaan guud ahaan iyo gaar ahaanba Soomaaliya aan idiin sheego oon idiin soo gudbiyo. Anigu horta ninkaas wixii uu qabtay, qofku in wixii lagasiga uu ka tago waa la qirtaa, waa wax badan oo saas ah waa jiraan oo maaragtay naxiraya oo nahagaya oo na celcelinaya. Taas waa qodob. Ninkana la keenay anigu ma aqaano. Ninka la keenay meeshaas oo lagu bedelay anigu ma aqaano, ma garanayo, fiicana iyo xumaa ma aqaano, laakiin wuxuu la yimaado waa arki doonaa. Ninka booliiskana ma aqaano, laakiin waxaan leeyahay Bashiir waa gaabinaya iyo Afqarsho, labaduba way gaabinayeen. Ilaahay soo nama laha, Rabbi soo nama laha, labadaa ninba way gaabinayeen. Labadaa ninba anoon xumaan ku sheegayn, anigoon wax eeda ku sheegayn, anigoon eedaynayn, anigoon waxba le, haddana waxaan isleeyahay weerarka ay wadaan nimanka la yidhaahdo Nabad iyo Nolol ee ay ku wajahan yihiin dhulkan, dalkan baaba ah, dalkan baaba ah ee dhibaatada looga tegay, ee kii yimaadaaba intuu dhibaato ka saara uu dhibaato kale usii samaynayay, ee gabra xukumayay, ee la gumeeyey, ee deginta laga dhigay, qabyaaladuna ku hareereysnayd, ma ahayn Bashiir iyo ninka la yidhaahdo iyo Afqarshe niman la jaan qaadi kara ma ahayn. Ilaahay haddaan ka cabsado, waa fas bay nimankana ku socdaan. Dullaan waxay wadaan aan caadi ahayn iyo maan maskax mashiin waxaa saaran nimankan aan caadi ahayn, qeyr alcaadiya. Intaasaan leeyahay. Wixii lagu bedelay nimankaas, nimanka la bedelay, jagana jaga banaan bay ahayd, sida Fahad Yaasiin oo kale, iyo jagooyinna waa jagooyin dad laga qaado. Tii banaaneed waynu garanayo, dee waa la buuxiyey. Kuwa laga qaaday anigu ka faalloon maayo, laakiin iyagaas ka faalloon doona. Hadda caawa maanta ismaqli mayno, caaw galabta soo ma wada joogno, iyagaa ka sheeg. Waxaa la rabaa qofku shaqo keliya uma joogin, shaqo keliya meesha uma joogin. Hadda ka horan waxaan maqli jiray, walaalayaal, iyaga oo yidhahda dadku, iyagoo yidhahda ma arki jirtay kuwa Xamar jooga oo yidhahda ma arki jirteen, wallaahi billahi tala dalkan hee, xataa kuwa xildhibaanaha odhanaya dadkii aan shaqada haysan ee daljoogta ahaa, qorax joogta ahaa, oo qadsan oo aan shaqooyin haysan ayaa waxaa la siinayaa shaqooyinkii Kuwo maxaa la dhahaa, qurba joog ah oo dalka yimid. War dadku waxaa kamid ahay dadka saas yirahda, isagoo xildhibaan ah weliba, Zakariya kamid ah, waa show moogta, waa istustus oo dadkaa lasoo jiidaha no dadka, maadaama ay daljoogtu badan tahay. Waxaa la yidhahdaa wadaniyad maaha, waa soo jiidasho, waa alaabtii ina isra ciyaar jecel oo kale. Zakariya waa nin fiican, waa nin saaxiibkay ah, laakiin runta lagama bayro. Anigu waataan ku ballanay, war aan run ku ballanno dhammaanteenba, xanuun iyo oo aan iska dhaafna. Run sheeg waa ceeb sheeg, waxaa la yidhahdaa waa khalade, aan idhahdo run sheeg waa wanaag sheeg. Marka ayadoo dalkii aynu ognahay meesha uu marayo iyo wacyiga uu marayo, baa waxay yidhahdeen waar day hadda shaqo, ayagoon dadka shaqo haysan ayaa dad qurba jooga oo nolol haysta oo aysan ka qasnayn ayaa dalkii shaqooyinkii la siinaya, oo xildhibaankii laga dhigayaa oo wasiirkii laga dhigayaa. Adigu wasaaradda waxay ujeedada waxay ahayd wasaarad waxay ahayd waa fulintay ku wajahan dowladda ay siinaysaa iyo wasiiradii siinaysaa iyo wasiir ku-xigeenadii iyo agaasimayaashii. Waxaa qosol marka oo wax lala yaabo ah oo jaahilnimo ah, haddaad munaafiqinayso xataa munaafaqadaadu inay maraysaa loo baahanya. War dal ra-iisul wasaaruhuna hadda kor wuxuu yidhi dalkan qof arji iisoo qorta ama shaqo doonaya oo macnihiisa iyo ujeedkiisu yahay in dalka uu u shaqeeyo, dalkan inuu isagu u shaqeeyo ma arag, laakiin waxaan arkaa kuwo inay ka shaqaystaan rabaan. Madaxweynuhuna wuxuu yidhi kaan arkaahuba wuxuu yidhi siyaasaddiiba waxay gashay ganacsiyo, nin walba wuxuu doonaya inuu ka dhisto uu ka dhergo oo meel ka dhigto intuu dowladda soo galo, dadkii dhaco, ama qurba joog ha aado ama daljoog ha aado. Hal waxaan marka u socdaa, waxaan u socdaa war dalkan oon ognahay meesha uu marayo, war dalkan oon ognahay wixii ku dhacay, war dowladnimadii Soomaaliyeed oo aan ognahay oo kii yimaada huba uu ka dhiso ka dhereg meelna ka dhigo, dal iyo dadba maxaa kaa galay iyo masiir ummad Soomaaliyeed uu lahaa oo mid walba uu sii gelinayay, god kusii ridayay, mid gabdhihii sii gada, mid baddii sii gada, mid dhulkii sii gada, mid dhulka ka booba, mid adilay ku ron yahay dadkii masaakiinta dhulkoodii booba, mid jardiinooyinkii booba, mid iskuuladii booba, mid jaamacadihii booba, mid ahaayo sidaasa oo noocaas u samaysan. Qofka maanta doonaya in shaqo laga siiyo, shaqo ka doonanaya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, raba inuu ka shaqaysto, waa maxay wadaniyadiisu? War dalkani in laga shaqaysto maanta ma mudna, mana awoodiyo, lagamana shaqaysan karo, kamana banaana meel laga shaqaysto. Ee wuxuu rabaa wax u shaqeeya dalkani, wuxuu rabaa wax isaga u shaqeeya, wax geliya. Wallaahi bilaahi tallaahi dhaar baan idiin maray. Ibraahim Dheeraan habeen dhood la hadlay, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, wuxuu ugu yiri mataqaanin, war Daahirow, salaad subax ay ahayd oo hurdo ka soo kacay, salaada subaxa saan tooso 10-ka fiidnimaan kusoo noqdaa horgurigii, 10-ka fiidnimo. Meeqa saacad uu shaqeey ninkaas? Ugu yaraan 16 saacadood. War wuxuu rabaa, war waqti in la gelsho rabaa dalkanu. War dalku waa sabi, war waa caruur, war wuxuu rabaa usoo jeed, war wuxuu rabaa kaalmo, war wuxuu rabaa inuu isgarab istaago. In la isgarab taagaa la rabaa dalka iyo dadka, ee lama rabo in isagii laga shaqaysto. Hal la gaaro, hal aanba dhalin. Haddaad rabto inaad maasho gujo badanida, gujo badanida oo maaragtay maxaad ka cunta, maxaad muxuu yiri, maxay ka nuugtaa, maxay se nalash nalash naas, wuxuu yiri nalash nalash, muxuu ahaa, naasabo ma lehe, maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa, maxaa laga nuugaya? Maxaan ka wadaa marka, kuwa waxay aaminsan yihiin dalka in laga shaqaysta inaad shaqa laysiiya. Marka waxaan leeyahay xishooda. Waxaan rabaa marka oon hadalkayga kusoo xiraya, wax allaale iyo wixii nimankaa shaqada looga qaaday, Daahir Socdaalna ka hor dhici maayo, iyagana waxba ka sheegi maayo, Indho Qarshana wax ka sheegi maayo, Bashiirna wax ka sheegi maayo, nin kaleto laga qaadana waxba ka sheegi maayo, kuwaana amaani maayo. Inta aan ku aqeynaysa waa ka hadlayaa, intuba waa wada sharfan yihiin, laakiin nin walba waxay shaqada looga maaragtay looga qaaday kana loogu dhiibay, walaalahay ama saaxiibaday iyagaa shir madal iyagaa u dhawaaqi doona, iyagaa sheegi doona. Waxaana la rabaa waxay qabanayeen iyo dowladday la qabanayeen, hadday qumanayd qumanaan bay kula shaqaynayeen.
Haddii aysan qumanaynna oo ay wax ka sheegi doonaanna, wixii meesha looga eriyey ayagaa xumayo, wixii meesha looga eriyey bay tufi doonaan. Waa sugaynaa marka. Ay fahanteen soo maa? Waa ka war dhowraynaa, waxay la yimaadaan aan arkaynaa. Marka dhammaantiina waxaan salaamayaa Zakariye. Wuxuu yiri, muxuu yidhi? Bahal waa ku salaamay yiri. Wuxuu yiri Daahir Bahal waa mahadsan tahay. Ninka la yidhaahdo ibni aadan ayaa Zakariye Dabaalato, aad baan kuu salaamay. Labadii qori miyay? Maya, labadii qori abu waa ii taallaa. Markaan uma baahni hadda aadanimadan kaaga adkahay. Marka labada qori iyo waraabanimada iyo uma baahni, waa ka maarmay. Labadii qori miyay? Ha, Zakariya yidhi mayay. War waxaas uma baahni, waa ka maarmaa, waa codaysayaan ku yiri. Wixii waa iska wixii meelaan xalaytaan go-aanka gaaray waraaniyo ma anigaa dulqaad yeelan waaye ilen waa u qalmaaha. Cali Maxamed Aadan aad baan u salaamayaa, iyo Cabdullaahi Seeraar, iyo aad baad u mahadsan tahay adeer macaan Seeraar. Waxaan leeyahay guuleysta dhammaantiinba, midooba oo midaysnaada. Midnimadu waa cududa, waa dadnimada, waa sharafka, waa waxa keliya ee duul ku guuleysto. Haddaad qabiili tahay oo aad qof xun tahayna, waxaad yeeshaa xataa keliya garo in qabiilku qofka xun in laga saaro uu ku fiican yahay ee uusan aadan ku guuleysanayn. Ha u joojin. Cabdullaahi Seerar waad mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Cali Yaqaan wuxuu yiri war odayga ka xishooda. Aad baad u mahadsan tahay adeer. Waa mabrihan yah waa u qabtay bano. Bashiir Cabdi aad baan kuu salaamaya, iyo Zakariya Dabaalato wuxuu yiri waa kula kaftamaya, waa furan yahay, aad buu ka furan yahay kaftanku, waana kaftankaan ugu jeclay waraabe iyo marka la yidhahdo aad baan uga helaa. Waana dee reer walba waxaa la yidhi ninaan naanays lahayn waa naagan maro lahayn qaawan oo waddo socota. Marka naanaysta waa waxaa loo baahan yahay. Aad baan imaaday reer dhammaantiin ba idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taaga daranay taageera weligiine, laa ilaaha ila Allah Muxammadan rasuul Allah. Labadaa ku yutaa ashahaadada cududda islaamnimo oo iska dhiciya cadowga diinteena dhaawacaya sida shayaadiin al-Shabaab, dhaawaca soomaalinimada, dhaawaca diinta islaamka, dhaawaca dowladnimo iyo horumar aan gaarno. Deked maanta waxaa bardhood waxaa la joojiyay waddadii la dhisi lahaa ee Afgooye, sababta oo ah bam meenooyin bay ku aaseen marka la bilaabay dadka inay ku laayaan, waddadana aysan dhismin. Ha ka dhuuman, ha ka dhuuman ninkaa dhuumanaya. Kadit eedan waa adeer macaan, shut up buu yiri. Hay, waaban sii xirayaaba dee, iminkaaba sii xirayayba. Hay adeer macaan, shad absan, shad absan, waaba shad absanahay adeer macaan. Waana codays, aad baad u codays. Aad baan dhammaantiin ba idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Iska dhiciya cadaawaha si aad u guulaysataan insha Allah. Midnimadiinuna waa waxtarkiina. Beentiina waa ku daalay Itoobiya iga cel daadkayga, muxuu yidhi? Iga cel dadkayga. Aniga wallahi ma fahmin. Cali Ismaaciil wuxuu yidhi banada akhriya waata ugu hooseysa. Wuxuu yidhi beentiina buu yidhi waa ku daalay Itoobiya. Intaas horta waa qoray, si caadi u qoray. Iga cel uu yidhi, iga cel. Anugu Soomaaligaas moogi meel laga horo maqan iga cel, laakiin wuxuu weli egyahay kii daba dhilifyada ee dadka ay soo direen aysan iska dhicin, imtixaan lagama qaado. Dhaqan ahaan waxay leeyihiin waa la iska maaragtay ah dhinaca daba dhilifyada uqaaqleyaashooda lama imtixaan lagama qaado. Marka waxaa la yidhahdaa anigu dowladda nacba wala bila dowladda adiga qabiil minano ha nabad no qabiilkaaga ya. Marka qoraalka xataa waa saas, iga cel, iga cel. I don't understand very few. Marka cawlow waxaan ku jiraa life baan ku jiraa, waana iga gebangebo, waana kugu soo celinaya haddii la yidhaahdo. Markaa gebi ahaantiinba Jamaal Cumar iyo kulligiin waa idin salaaya, Cabdullaahi Seeraar iyo waxaan hadalkayga kusoo xirayaa: gobay garbaha isqabso, guney Intaanan gowraca kula gaarin, kaalayo, kaalayo, guuldarrahaysu horseedina, kaalayo. Haddii laydinka leeyahay Jamaal Cumar, ha, maasha Allah, kaalayo, kaalayo, garoonka sharafta iyo wanaagga iyo islaamnimada iyo isjacaylka soo gal. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.